Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Arraxma Group, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu iibinaynay timir iyo biyo aan ugu talagalnay saa'imiinta, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay haatan fooda nagu soo hayso. Timirta iyo biyaha waxaa la geyn doonaa qeybo kala duwan oo aan markaas u malaynayno in ay baahida aftaarka uu ka jiro, waa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Warbixin ku saabsan iibinta timirtaasoo ay soo dhiibteen dad badan oo ahlu khayr ah ayaa waxaa noo soo gudbin doonaa Nuurudiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xussein oo ah tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Axad, bisha labaad 8, 2026-da, Shacbaan uu maray 20, 1447. Waxaan halkan soo dhiibteen timir walaalaha ahlul khayr oo ka mid ah Aamina USA iyo hooyooyinka reer UK. Dhammaantooda waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaynaa ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay siiyo. Bacdi salaadi kadib, waxay soo wakiishteen walaalkeena Saalim Salaad Dhoore ay kasoo gudboon timirtan caddeeda ay tahay 26 kartoon oo timir ah. Waxaan kusoo dhaweynaa Abti Nuurdiin, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa galabta halkan. Asalaamu calaykum Maxamed, maxaad tiimbareynaysaa?
Waxaan tiibareynaa walaalaha ahlul khayrka timirta ay soo baxsadeen reer UK, reer USA. Dhammaantooda waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala uu baryana ajir xasan inuu Ilaahay siiyo. Waa kana timirta ayaan waqafinaynaa kana walaalaha.
Maasha Allah, waxaa halkan ka muuqanaya in timirtu ay tahay waqaf. Waa ujeedaa, Maxamed Yar si fiican ayuu u shaqeynayaa, maasha Allah. Saalim waa ujeedaa iyo baxda Arraxma Group meel kasta ay joogaanba. Timirta waa ujeediin, waxaa lagu dhejinayaa shaabadii, maxaa la dhahaa, Arraxma Group. Waa ujeedaan, halkan waxaa lagu diyaarinayaa kutubyadii, iyagana waa la tiimbareynayaa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalim Salaad Dhoore, anagoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho. Maasha Allah, waa kaas timirtii. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Ilaah khayr ha siiyo dadka ka soo qayb qaatay timirta insha Allah. Haddana waxaa waaye waxaan bilaabeynaa tiimbarooyinkii kutubyada. Waa kan tiimbaradii kutubika ayaan bilaabeynaa. Waa ujeedaa, Saalim Salaad Dhoore waa kaa tiimbare kutubkan hadda bilaabeynaa. Maxamed Yaraa isku diyaar gareynayaa, ilaah hadduu yidhaahdo. Waa kaas kutubyada maanta aan soo xurmeynay iyo kuwii kaleba, waa ka halkaas yaalaan kuwii shaleto. Waa ujeedaa insha Allah. Waa kan tiimbara hadda ku bilaabeynaa. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay Maxamed, haye, tiimbaraha bilow, bilow, bilow. Hadda ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo insha Allah. Bismillah.
Bismillah.
Waa ka tiimbaraha si fiicanaa loo wadaa. Waa kan.
Bismillah. Walaalaha ahlul khayrka meel walba ay joogaan khayrka uga dega insha Allah.
Haye Maxamed.
Walaalaha ahlul khayrka reer UK, reer USA, dhammaantiin walaalaha ahlul khayrka khayrka uga dega insha Allah. Waa kana kitaabadii aan waqafoona. Alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale. Waxaan ugu soo foodaasay bir Ramadaan insha Allah ka qayb qaadano ajirka. Anigana waxaan diyaar u nahay inaan meel walba aageyno. Waxaan uu soo dhigtin sida Lilaahi ogyahay, daacadnimo aan gudayna insha Allah. Aad iyo aad madaxna Arraxma Saalim adina Ilaahay cimrigan caafimaad Allah ku siiyo.
Maasha Allah, ilaah ha barakay inta muslimiin oo ka qayb qaadatay kutubtan soo dhiibidooda iyo timirtaba oo insha Allah. Waa ujeedaan, biyihiina waa noo diyaarsan yihiin insha Allah, iyagana waa keenaynaa ilaah hadduu yiraahdo insha Allah. Waa kan haddana kutubyadii aan wadnaa. Waa kaas kutubyadii lasoo waqafay, waa kaas insha Allah. Waa tiimbaraa ku wadnaa ilaah hadduu yiraahdo. Waa ujeedaan kutubyada insha Allah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Arraxma Group, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu iibinaynay timir iyo biyo aan ugu talagalnay saa'imiinta, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay haatan fooda nagu soo hayso. Timirta iyo biyaha waxaa la geyn doonaa qeybo kala duwan oo aan markaas u malaynayno in ay baahida aftaarka uu ka jiro, waa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Warbixin ku saabsan iibinta timirtaasoo ay soo dhiibteen dad badan oo ahlu khayr ah ayaa waxaa noo soo gudbin doonaa Nuurudiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xussein oo ah tiimka Arraxma Group Ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.